Xaflad si weyn loo agaasimay ay buux dhaafiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland ee dalka Maraykanka, ayaa lagu taageeray soo xulista baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan soo xulistiisii lagu dhawaaqay. Madasha xafladda ka dhacday oo ahayd magaalada Singalood ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ahayd jawi degan oo ay ka muuqato xamaasad iyo farxad gaar ah, waxaana sidoo kale barbar socday heesihii dhaantada ahaa ee Jubbaland lagu ammaanayay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda, kuwaasi oo bogaadiyey dhismaha baarlamaanka cusub ee Jubbaland.
Waxaan baaq u dirayaa dowladdanada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waa dowladdanadii, dowladdii Soomaaliya waa hooyadii waddanka, waa aabbihii waddanka. Haddaana la taageerin dowladdannada, aan u istaagin, wax la qaban kara ma laha. Waxaan boogaadin u dirayaa ama aan u dirayaa dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaanka ay soo dhisteen. Wakhtiga badan iyo juhdi badan bay geliyeen, time badan bay geliyeen. Sidaad markhaati ka tihiin, Jubbaland maalintii loo istaagay oo calankaa babanaya la dhisay.
Waxaan kaloo tahniyad iyo salaan qaali u dirayaa shacabka iyo dowladda Jubbaland. Waxaan kaloo tahniyad iyo bogaadin u dirayaa baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka culus ee maanta aad qaadeen ama laydiin doortay.
Runtii waxaan soo dhaweynayaa mataqaanaa xalfadan loogu falanqeynayo ama loogu dabaaldegayo mataqaanaa baarlamaanka Jubbaland. Haddii aan idiin sheego, Soomaaliya qayb ka mid a oo ama maamul goboleed samaysata ama baarlamaan iyo dowlad samaysata waa horta guul usoo hoyatay Soomaalida oo dhan gebigeedaba.
Waxaa mid baa heeso, wuxuu yidhi, wiil iyo gabadh baa isjeclaaday. Markaasa mid wuxuu yidhi, kol hadday galabtaba goobina sheekada caawa gab ayaa adna caawa Jubbaland hadday baarlamaankeedii dhisan yahay, adna caawa waa seexanaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay iyada oo baarlamaanka iyadoo lakala qabiil loo kala doorin, ummadii Jubbaland wada deganayd si sharaf leh oo fiican loo isku duba dhacday.
Waa xaflad falfalaganahoo hordhaca weeye oo dadku uu ishayn kari waayey markii baarlamaanka Jubbaland lagu dhawaaqay, laakiin xafladdii weyneed ee indharidka ahayd iyadu way dambaysaa, ogaada.
Jubbaland waanu hambalyaynaa. Hambalyo Jubbaland, hambalyo baarlamaanka. Intaa ka bacdigeed meesha waxaan doonayaa inaan majlis ooga diro maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxaan leeyahay, waa idin garab taagannahay ilaa habeenkaad soo halgamayseen ilaa iyo waktigan kada garab baan idin.
Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadan. Waxaan ka imaaday Minneapolis. Maanta waxaa farxad ii ah inaan Soomaalida St. Cloud taageero, caawiyo oo la istaago oo dhaho gobolka Jubbaland horumar aad u weyn bay samaysay. Horumarkaas ay Soomaaliya dhan u fiican tahay, horumar waddankeena horey u dhaqaaqsiinaya, maamooyinka Soomaaliyeed caawinaya, ilmaha Soomaaliyeed iskuullada u dhisiya, isbitaalada oo dadka xanuunsan u dhisiya. Horumar aad u weyn bay samaysay. Baarlamaanka Jubbalandna waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, sacabsiya.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Tarajo, Universal TV, magaalada Singalood, dalka Maraykanka.